Gargaarka Shiinaha oo loo qaybiyey qoysaska ku waxyeeloobay dabka Jebel, waxayna ku biireen gargaaro caalami ah oo horey u gaaray Jabuuti. Duqa magaalada Jabuuti, Saciid Daawud Maxamed, ayaa qaybiyey gargaar bini'aadanimo oo loo fidinayay qoysaskii ku waxyeeloobay dabkii ka kacay Jebel bishii Diseembar 28-keedii 2024, kaasoo ay soo gaarsiisay dowladda Shiinaha. Gargaarkan oo daba socday codsi horey uga yimi maamulka magaalada ayaa waxaa lagu bixiyey munaasabad rasmi ah oo ay kasoo qayb galeen safiirka Shiinaha ee Jabuuti iyo saraakiil sarsare oo ka socday labada dal. Gargaarka ay bixisay safaaradda Shiinaha oo kaashanaysa saldhigga ciidamada Shiinaha ayaa waxaa ku jiray raashin, teendhooyin iyo booyadaha biyaha. Taageeradan waxay ahayd mid lagu xoojinayay dadaalada kale ee hay-adaha iyo ganacsatada gudaha ka wadaan deegaanka, sida Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Wadajirka, Qatar Charity iyo ganacsatada gudaha, si loo caawiyo dadkii ku waxyeeloobay masiibadii dabka. Inta lagu guda jiray munaasabadda, Safiir Hubin ayaa ku tilmaamay gargaarkan inuu yahay calaamad muujinaysa saaxiibtinimada iyo wadajirka ka dhexeeya shacabka Jabuuti iyo Shiinaha. Wuxuu sidoo kale bogaadiyey iskaashiga sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya magaalooyinka Jabuuti iyo kuwa Shiinaha, taasoo ay horseedeen madaxweynayaasha labada dal. Duqa magaalada Jabuuti, Saciid Daawud Maxamed, ayaa uga mahad celiyey shacabka iyo dowladda Shiinaha taageeradooda joogtada ah, isagoo tilmaamay in deeqdan ay tahay tusaale muuqda oo muujinaysa xiriirka qotada dheer iyo iskaashiga waxtarka leh ee labada dal ka dhexeeya. Wuxuu sidoo kale bogaadiyey dadaalka dhalinyarada Jebel oo kaalin muuqata ka qaatay taageerada bulshada, wuxuuna ballan qaaday inuu maamulka magaalada uu sii wadi doono garab istaagga qoysaska dhibaatadu saameysay iyo dib u dhiska xaafadihii ku burbura dabka. Iyada oo bisha barakeysan ee Ramadaan ay soo dhowdahay, guddiga taageerada musiibadii Jebel ayaa uga mahad celiyey maamulka magaalada iyo dhammaan cidda ka qayb qaadatay caawinta qoysaska dhibaatadu gaartay. Dabka Jebel ee dhacay Diseembar 2024 ayaa burburiyey ku dhowaad 30 guri, taasoo qoysas gaaraya 50 ku reebtay xaalad adag, iyadoo gargaar bini'aadami loo fidinayo dadka ay musiibadu saameysay.